إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan intaasayna deeqda madax iyo culimo iyo dadweyne iyo salaam intaasayna deeqda islaam, madax iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo cid kasta iyo muasasada Minhaaj iyo kulli oo dhan waa duco nabadgelyo korkiina Allaha yeelo kulligeed. Salaan kadib, waxaan isfaraynaa meel kasta oo laysugu yimaado Ilaahay taqwadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna sala Allahu calay wasalam khudbooyinkiisa uu ku furfuran jiray Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay in laga cabsado, oo Ilaahay uu yidhi: waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay buu xiriir la yeeshay, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj wax kasta oo ku yimaada. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasibu. Wuxuu ku noolaan lahaana Ilaahay waa siinayaa oo meeluusan ka malaysanayn baa Ilaahay ka risaaqaya. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Ninkii Ilaahay talada u dhiibtana Ilaahay waa Ilaahay isagaa kaafiya wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa loo naadinayaa dadka mu'miniinta ah. Qofka mu'minkaa bay anfacdaa taqwadu, isagaa Ilaahay ka cabsada, isagaa aayadda u hoggaansamayo. Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay xaqeeda, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina wey. Halkaa markaa meel allaana meesha jooga, nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: ittaqi allaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Saddex arrimood bay ka kooban yahay xadiidku. Hor iyo horaan Ilaahay ka cabso meel allaale meeshaa joogtid. Haddii waad gafaysaa, naftaadana ilaali. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii xumaan kaa dhacdo, qof kasta bani aadami waa gafayaa, haddii aad la timaadid towbad la imow, dembigaana iyadaa Ilaahay kaaga tirtiraya. Watuubuu ila llaahi jamiican ayuha almu'minuuna wey. Wa khaaliqi naasa, goorti aad Ilaahay xaqiisa aqootid, naftaadana ilaalisid. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaa kula dabeecadataa dabeecad wanaagsan. Ninkii aan dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan, waxba u hagaagi maayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed goortu la hadlayay: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay dartiis baa ummadda ugu jilicsanaata. Ummaddii oo dhan waxay isku raacday dabeecaddaada wanaagkeeda. Marka waxaa layna ka doonayaa in qofku dadka u jilicsanaado wey. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qallaf ah oo qof la arko waa kaa carari laha, xaaskaaga, caruurtaada, saaxiibadaada, shirkada kuwaa la tahay, kuwaa maaragtay meel dirjidka oo maraysaan arkiina ka kaxayaa lagu odhanaya. Marka saddexdaas arrinoo aan ilaalino. Waxaan leenahay mu'asasatulminhaaj oo maanta arrintan dhigtay oo hogaaminta diinta gobollada tan loogu talagalayna, iyadana waa ammaanan yihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.